Waxaa magaalada Beledweyne kulan ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi, kuwaasi oo dhammaystiri doona kulan shalay halkaasi uga bilowday. Haddaba waxaan khadka telefoonka Beledweyne kula xiriirnay nabadoon Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere oo u warramay wariyaha BBC Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Magaalada kacdoon dadweynaha ka dhacay haddaan odayaasha dhaqanka nahay waa ku baxnay. Soomaaliya hadda xabad uma baahna, waxay u baahan tahay xal. Qof walba wuxuu tabanaya inuu war ku dhamaystaa fiican. Marka kacdoon dadweynaha meesha ka dhacay asigiina hadda waa dejinay, ma garat.
Dadka magaalada ama gobolka Hiiraan maxay diidan yihiin?
Dadweynaha shacuubtoodu kacsan tahay, dad diidan dawlad ma ahan, dad dulmi kale ka shaqayna ma ahan. Waxay diidan yihiin maamulka ka dhismay Hirshabeelle ee waktigii hore u dhismayne si aan awood qaybsi ahayn ku dhismay, haddana si ka hooseysa ku dhismayo. Markii la dhisaayay dadkii wax isku darsaday wax ka joogayba aan la arag, oo niman isu tegay ayagu oo ciday tala geliyeen aan la arag, oo beesha caalamku ayna ka warqabin, oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah wax isku darsadee dhaqanka Hiiraan iyo dhaqanka Shabeellada Dhexe midna ayna ka warqabin ayaa isu soo magacaabay. Dadweynuhu wuxuu diidan yahay waa intaas.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka ayaad la kulanteen shalay, shirkiinaas maxaa ka soo baxay?
Wasiirka markaan u tagnay wuxuuna weydiiyey maxaad tabanaysaan? Waxaan tabanayno war magaalo warqaduu ku yaalle, warqadaan kusoo qori doonaa, iyadoo tafatirana waa kuu keenaynaa, intaasaan ku niri, ma garat. Waktigii aan ballanayna waa dhiman yaho, subaxii waayo waktiga aan kulmay kulanka dambo aan cilaaminay warkaynana aan gey doono, ma garat.
Mar haddii wasiirkii arrimaha gudaha aad maanta la ballansan tihiin, maxaad rabtaan inaad u sheegtaan?
Waxaan u sheegi doonaa wixii xalku ku jiro, ka wasiir ahaan wixii oo wadanaasaa noo sheegi doono.
Wax idiin diyaarsan oo aad hadda noo sheegi kartid ma jirta miya?
War lagama hor dhaco. Waxaa hadda annaga noo diyaarsan inaan nabadda ka shaqeyno, wixii la isugu yimaad wax wada hadal ku dhammaaday ay tahay. Annagu nabadoonnaan nahay, dhaqanaan nahay, siyaasiyiin maahin. Waxaanaan rabnaa waxa jiro hadday tabasho yihiin iyo hadday tala kala yihiin in inta la isu soo hor fadhiisto qof walba wuxuu qabo si waadaxa inta u sheego, dhinac nabada laysula jeesto.
Nabadoon Cabdiyow, madaxweynahan madaxweynayaashii ka horreeyey ee gobolka Hiiraan bay ka soo jeedeen, sidaasoo ay tahayna waddooyinka waa la xiri jiray markii ay imanayaan madaxdaas. Haatanna sidii oo kalea magaalada ka dhacday. Marka waxaad doonaysaan awood qaybsi wuu ka fog yahay, soo maaha?
Adiga waktigii hore ay dawladdaasu dhisantay, maamul goboleedkaas Hirshabeelle sida uu ku dhismay waa og tahay, si marooqsiya oo reer Hiiraan ayna raalli ka ahayn uu ku dhismay. Wixii waagaas laga qaylinayana sidaasay ahaayeen, haddana sidii si ka xun oo ka hooseyso ayuu kusoo dhismay. Wax la isla ogol yahay hadday jiraanne buuqba ma yimaadeen. Awood qaybsigaas oo sidii loogu talagalay aanan u dhicin oo wax la iska talageliyay ayna jirin, buuqa jiraahu intaas waaye.
Maxaad ku qanacdaan marka?
Jiraan. Annagu waxaan ku qanacsannahay ee aan ogolnahay qolada wax isku darsanayso dhaqankooda inuu fadhiisto iyo dadkii kale ay wax ka go'aan, ay wax qaybsadaan, waxay isla ogol yihiin inay isla meel dhigaan.
Laakiin Cabdiyow, maamulka Hirshabeelle waa uu soo dhisnaa, doorasho unbaa haatan dhacday, doorashadiina oo lagu kala baxay oo kolley laba madaxweyne ma soo bixi lahayn oo mid unbaa soo bixi lahaa. Marka soo sidii kale aad wax ku raadin kartaan inaad ku raadisaan ma ahayn intaad dhihi lahaydeen dib ha loo celiya arrinta?
4tii sanoo hore in laba madaxweyne ay soo martay dhismihii Hirshabeelle, ma og tahay? Labadaas madaxweyne inay iska daba yimaadiin oo ayadoo madaxweyne joogo inta la dumiyo haddana doorasho kale la galo, madaxweyne la sameeyo, qaabdarro meesha ka jirtay iyo qanciwaay meesha ka jiray ahayd. Annagu haddaan reer Hiiraan nahay dawladiid ma ahin, Soomaali qolada ugu dawlad jecel baa nahay, walaxanan qaadan karinne cidu naguma qasbi karto. Waa kuugu sheegay waana kuugu soo celiyey, waxa meesha ka jiraa waxay yihiin waxaan la isla ogolaynaa meeshaas mar walba ka dhacay. Aan wax qaybsano, ninkii diidan ayaad wax weydiinaysaa. Annagu waxaan taagannahay aan wax qaybsano, waxa naga dhexeeyo si nidaam ahoo wanaagsan aan ku qaybsano. Annaga arrinkaasi waa saas, wax ka bedelanna ma wadno.
Xalka maxaad u aragtaan?
Halka waxaan u aragnaa wixii danta labada gobol ku jirto oo danta Soomaaliyeed ku jirto oo lagu heshiiyo oo caqligu sheegaa in la isugu yimaad, saasaan xalka u aragnaa.
Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Cabdi Maxamuud Cali Cabdi Gardheere oo u waramayey wariyaha BBC Cabdifataax Ibraahim Cagayare.